Bismillahi Raxmaani Raxiim. Kusoo dhawaada mar kale iyo casharadan SQL ama SQL waan ku baranay basic conceptiga si statement sida loo diyaariyo, sida maaragtay database wax looga bedelo, sida wax looga soo akhriyo. Cashirka hore waxaan kusoo baranay sida loo sameeyo table iyo sida loogu xiro wax la yiraahdo constraintska. Constraintska si fiican maan dhammaystirin, laakiin waan tilmaanay. Maanta rabaa marka inaan constraintska aan barano. Constraint muxuu yahay? Maxaase loo isticmaalaa? Especially markii la joogo database-ka loo yaqaano relational database, waxaa ka mid ah SQL-ka ka mid ah, waxaa la isticmaalaa waxa la yidhahdo constraint. Constraintku marka way fara badan yihiin, noocyo fara badan baa jira. Kuwa ugu caansan baan baran doonaa, laakiin halkan waxaa ku aragtaan commandskii u dambeeyay aan diyaarinay oo ahaa sidee tableka marka la rabo in lagu daro constraints. Laba qaab baa lagu daraa: in tableka xogta adiga oonan markaad tableka aadan samayn ka hor inaad foreign key aad ku darto, waayo waxaan haysanaa primary key iyo foreign key. Labada waxaa loo yaqaanaa constraints baa loo yaqaanaa. Waxaa loogu yaqaanaa waa primary keygu mar walba waxaa iska leh oo qaadanaya tableka parentiga ah oo hadhow wax laga soo akhrisan doono. Tableka childka ahna oo maaragtay childiga ahna wuxuu qaadan doonaa wax la yidhahdo foreign key. Sida primary key loo siiyo waan soo aragnay. Marka maanta wax baranaynaa foreign key sida loo siiya tableka. Isla fahna soo ma? Haddii aan dib u laabto casharkeenii hore, halkan waxaa ku aragtaan table la yidhahdo customers. Customerskaas wuxuu tahay ID. Columnkaas waxaa loo yaqaanaa primary key, oo waayo maxaa loogu yidhi? Wuxuu noqon doonaa lambaro unique ah, cid kale lama wadaagi karto. Rowgaas wuxuu u noqon doonaa unique. Sidoo kale columnkan wuxuu noqon doonaa unique. Ma fahanta? Number one columnkaas cid kale kama qaadan karto. Columnka labaad number one asna ma noqon karo. Must be inuu ahaadaa different value. Ma garad? Mar kasta waa inuu ahaadaa different value. Hadhow si markii databaseka update la sameynayo, markii delete la sameynayo, arki doonaaye, aysan u saameyn rowga oo dhan ama ayna u saameyn columnka. Isla fahna soo maa? Reference key ama foreign key maxaa noo noqonaya? Foreign key waxaa noo noqonaya markii la yimaado tableka orderska, waayo customerkan wuxuu sameeyey order buu sameeyey, soo maa? Wuxuu dalbanayaa. Marka orderka waxa noo tableka xogtan orderka noo keydinaya wuxuu ku jiraa orders table. Marka customer ID waa foreign key. Xagee ka imaanaya? Had tablekan wuxuu ugu jiraa as foreign key ahaan, tablekana muxuu ugu jiraa primary key ahaan. Customer ID gan waa parent table oo waa parent table baa la yihahdaa. Waa parentiga, waa yacni waa midka waalidka ah oo maaragtay laga soo akhrisanaya ID-ga. Markii orderska la joogo tablekan, yacni columnkan asagu kama mid aha, si toos ugama mid aha, waayo xogtiisa ma quseeyo. Laakiin si dadban buu ugu jiraayo. Markii la rabo in la sameeyo order, waxaa la dhahayaa orderkan cidda samaysay waa ayo? Waxaa la leeyahay number two. Number two marka la tago, waxaa la leeyahay waxaa waa samaysay. Okay, isla fahna soo maa? Marka reference key baa loo yaqaanaa ama waxaa loo yaqaanaa foreign key. Isla fahna soo maa? Waayo waxaa rabnaa inaan helno difference u dhexeeya labada table. Ma rabo inaan ku dheeraado, hore u sharaxay, waa ka gudbiyaa. Marka sida halka ka aragtaan, constraints can be specified when the table is created. Constraintsku waxaa laga dhigaa kuwa cayiman. Waa markee? Marka tableka la sameynayo. Markaas tableka waa lala sameyn karaa oo waa lagu dhex dari karaa jumlada, waa lagu dhex dari karaa jumladee way create table statement. Marka jumlada la marayo constraintska, markaas waa la sameyn karaa, oo waayo waxaa ka mid ah primary key, not null, something like this. Badanaa waa la sameeyaa. Amase after the table is created with the alter table statement. Marka tableka la sameeyo kadib baa modification ku sameyn karnaa, tableka wax ka bedel ku sameyn karnaa, anagoo isticmaalana jumladaas alter table. Marka labadaas jeer maaragtay tableka waa lagu dari karaa, waa lagu qaabeyn karaa. Marka constraintsku maxay yihiin? Waxaa loo isticmaalaa waxaa in lagu xadido nooca daatada soo galaysa tablekeena, taasoo xaqiijinaysa saxnaanta iyo reliability iyo ku habboonaanta miyay ahayd of the data in table. Yani xog saxan inaan helno bay naga caddeynta. Tusaale ahaan, Haddaan dib u laabto oo kale, waxaa la yidhi tablekan customerska wuxuu noo xaqiijinayaa ID-ga inuu ahaado mid khaas ah. Hadda maxay naga saacidaysaa? Markaan rabno inaan database soo gelino ama yani wax delete-no ama wax update garayno, ID-gaasaan isticmaalaynaa. Markii la joogo orderska, ID-gaasaa la isticmaalayaa oo waxaa leeyahay customer ID baa dalab sameeyo. Customer ID xogtiisa dhammaystiran xaggee ka helaynaa? Waxaan ka helaynaa number two. Xogteeda dhammaystiran waa taas, xaggaasa laga tixraacayaa. Marka waxaan leenahay data qurux badan oo hagaagsan oo maaragtay lagu kalsoonaan karo. Waxyaabaha ay naga saacideen constraintska. Okay, marka waxaa jira la yidhi haddii dhibaata dhacaysa la yidhi haddii constraintska iyo and the data action, yani waxaa jirtaa dhibaata dhacaysa haddii tusaale ahaan primary key customer ID-gan waxaan ka dhignay number one, waxaan xareynay haddana ID kale oo number one la yidhaahdo, row kale oo number one ah baa haddana xareynay. Waa la diidi doonaayo, action baa la sameyn doonaayo, database-ku diidi doonaa ama halka cilad baa ka imaanaysa. La fahna soo maa? So waa inaad ka taxadartid, waa very sensitive waaye. Sidoo kale laba nooc baa jira: column level iyo table level baa la kala yihahdaa. Column levelku wuxuu ku dhacaa wixii columnka la xiriira bas. Midna waa table levelka oo tableka oo dhan buu saameynayaa. Labada nooc marka kala fahan. Marka badanaa waxaan isticmaal columnka, labada waa isticmaali doonaa, no problem. Sidoo kale column levelka waxaa la yidhi waxaa lagu apply gareeyaa only columnska bas. Table levelkana waxaa lagu apply gareeyaa dhammaan tableka. Intaa kala faham marka column level iyo table level in labada kala jiraan waa kala baran doonaa. Marka waa kuwaana. Marka waxaan arki doonaa marka inta ugu caansan markii la joogo SQL-ka. Not null. Not nullku waa common level weeye, waa column level weeye. Waxay xaqiijinaysaa columnku inuusan noqon cannot have a null value, inuusan yeelan qiimo maaran, inuusan yeelan. Labadan oo la kala jarayna, marna null keliya waa la isticmaalaa, marna not null baa la isticmaalaa. Labadaas qiimo kala duwan baa la kala isticmaalaa. Unique baa jira. Uniquekaas waxaa loo isticmaalaa, adoo faahfaahsan baa halkaa ku arki doonaa dhanka kale. Unique waxaa loo isticmaalaa inay xaqiijiso inay nahdaan dhammaan columns kuwa kala duwan. Primary key hore usoo qaadanayo waa not null, waa inuusan tablekaas marnaan. Sidoo kalena qiimaha ku jira column, yacni row kastoo lasoo xareeyo, waa inuu ka duwanaadaa kan kale, unique value waa inuu ahaadaa, ma garad? Sidoo kale foreign key wuxuu ka difaacaa baa layidhi inuusan burburin xiriirka u dhexeeya labada table. Primary yani relationshipka waa taa sheegnay mogta inuu xiriir jiro, inuusan burburin oo waa ay table labada table isku xirnaadaan buu ka ilaaliyaa. Sidoo kale check maxay sameysaa? Waa constraint ka mid tahay. Waxay xaqiijisaa baa layidhi qiimaha columnka satisfies specific conditions. Sidoo kale waxay siinaysaa xaalad gaar ah. Xaaladda gaarka waa arki doonaa mid walba tusaalaheeda. Default waxay ayada sameysaa baa layidhi columnka waxay ka dhigtaa inuusan noqon yacni mararka qaar waxaa dhacdaa, tusaale ahaan waxaa rabta inuu column iska marnaado kale ama column aad sida qiimo gaara, tusaale ahaan genderka oo kale markii la xareynayo, waxaa rabta inuu soo gasho keliya male iyo female. Markaas kale default qiimaha waa isticmaali kartaa. Haddii uu qiimaha hadduu columnkaas uu marnaanayaba, default value waa siin kartaa. Qaab noocaasa loo isticmaalaa, waa arki doonaa, cashar noo soo arki doonaa. Indexkan wuxuu xaqiijinayaa baa layidhi in columnkaaga ama yani columnka aad siisid naanays. Naanayso kala duwan baa jira, laakiin tan way ka duwan tahay, as index naanays ah baa jirta, ayadana waan baran doonaa. Marka fahan inay jiraan waxa la yihahda constraints, laba nooc ay kala yihiin: column level iyo table level. Column levelku ay apply garayso only column, mid table levelkuna ay tahayna dhammaan whole tableka inay maaragtay effect garayso. Hadda fi not null waa column level, unique waa column level, primary key tan waxaan u malaynayaa 100% waa inay tahay column level, foreign key waa column level, check way xaqiijinaysaa column level weeye. Foreign keyga isagu waa table level, waayo isagu wuxuu tableka dhan buu xiriir la leeyahay saan jeclahay. Defaultiga waa column level, indexkana waa column. Inta ugu badan waa column level haddaan isticmaalnayba. Okay, inta hore usoo sheegnay waaye.
Marka ma rabo inaan ku dheeraado, waxaan rabaa inaan as a practice inaan aragno constraintska primary key iyo foreign key, sida foreign key loo sameeyo. Marka casharkan asagoo PowerPoint waa idin siinayaa, idinka akhrisanaya, Telegramka idin soo dhigay hadaa la yiraahdo.